Shariif Xasan waxaa laga soo tebinayaa dadku markay u yimaadaan waxaa la geenayaa miiska cuntada, qado, casho, waxay rabaan ay cunayaan. Qofka markuu soo dhergaa loo keenayaa, sooriyadiisa la siinaya, waxaa la leeyahay Aadan Madoobe intuu ku siiyo.
Marka saddex nin oo Habargidira, Salebaan iyo Sacad iyo Cayr, baa waxay ka baryeen nin Abgaal eebaba walaalo waxaad geysaa Dhuusamareeb lagu geyma adiga walaxaa ku dhiman ukaadi.
Marka JSP dii teknikada iyo orodka iyo qoriga iyo xabadda iyo rafaadka ku gasha Baydhabo iyadii baa isi sii dabagedisay. Caawana waxay taagan tahay.
Uu Somaliland sidan aan ula macaamilaynaa yiraahdo baa waxay ku tusaysaa in u aqoonsashadii uu Maraykanku Somaliland qayb Soomaaliya ka mid u aqoonsanaa in dabac ku yimid.
Sheekh Aadan Madoobe tartankii hadda wuxuu waayey, maadaama Xuseen Sheekh Maxamuud uu maamulayay, wuxuu waayey kursigii beel hoosaadka Hadamo, gaar ahaan beesha Shirmooge oo asaga uu ka dhashay waa laga faramaroojiyey.
Donald Trump in faylka Soomaaliya la horgeeyo. Sababta ma garanaysaa? Waxay ka baqay inuu yidhaahdo soo qabta, sidii Maduuro ku dhacday oo kale, Xasan Sheikho indhashareer u xiran yahay in la saaro markab.
War-saxaafadeed wadajira ay soo saareen dalal iyo hay'ado, maxay ahayd, sida xafiiska Qaramada Midoobey.
Been baa horta saf loogu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa, darba ah iska socota oo ka sheegayaana ogyahay inay darba tahay, ka loo sheegayaana ogyahay, laakiin nin walba isku qancinayo.
Liibaan iyo Mahad inay hay'adda nabad sugidda ku kulmeen oo ay sheekaysteen oo islaab xaarteen oo wixii shakhsi oo labadooda ka dhexeeyey.
Qorqor isagaa shirka soo abaabulo yiri war nimay oo alla ii kala kiciyo.
Qorqor iyo Ceyr horta waayada waa isku rakiban yihiin. Waa la kala saari la'yahay. Si aad noo taageerto, fadlan soo degsa applicationka Juba Express si aad qaraabadaada iyo dadka aad jeceshahay aad lacagaha ugu gaarsiiso. Haddii aad ku sugan tahay North America iyo Europe intaba, waxaad soo degsan kartaa applicationka Juba Express. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka siduu Cabdikariin sheegay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku bulaalaan. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan waxaa si toos uga daawanaysaan Car Talk iyo Somali Stream. Xalaqadan oo ah mid isku soo booda ah, isku soo boodaan u bixinay.
Soo boodo.
Waxaan ugu talagalnay arrimihii ugu dambeeyey ee 48 saac ee lasoo dhaafay ee dalka ka jira qeybihiisa kala duwan. Si aad noo taageerto, fadlan soo degsa applicationka Juba Express si aad qaraabadaada iyo dadka aad jeceshahay aad lacagaha ugu gaarsiiso. Haddii aad ku sugan tahay North America iyo Europe intaba, waxaad soo degsan kartaa applicationka Juba Express.
Aad baad u mahadsantay.
Beesha caalamka waxay soo saartay wax u dhow wixii maalin hore aad ka sheegtay barnaamijka, oo runtii aniga saaxiibo badan ay ila soo xiriireen, ay dhaheen ninka Cabdikariin ahaa waa talax tegey. Markaad lahayd haddii aan camalkan la joojin ama waxa socda laga hortegin, mee waxaa afar ilaa maxaa tiri 30 cisho gudaheed.
Bil.
Ha, muddo bil ah.
Yaa Muqdisho duusan dhanka xaggeeda eegi.
Yaad xaggeeda eegeysaa. Ma ku taagan tahay weli mise raaligelin baad ka bixinaysaa?
Eeg, aniga magaalada Muqdishoan ku dhashay. Cid u malayn maayo qof da'dayda, hadduu doono ha iga yaraado hase iga weynaada, ee inuu jiro maanta magaalada Muqdisho ee iga lex jeclo badan, sababo badan dartood. Inay duntana naftayda waan u huri karaa ka hortaggeeda, laakiin waxaan nin weyni ka gaabsan karin, ceebna ah, sheekadii ma maqli jirtay Juxa oo laan ku fadhiyo oo laantii ku fadhiyay jaraya?
Allow laanta ila jabi waniya waxaar la ii qalaal lahaa.
Taasi waa teeni Soomaalida. Juxa nin Carab u ahaa, isagoo laantii jaraya yaa nin u yimid yiri war baashan ka daa, haddaad sidan kusii wado laantu way kula jabaysaa. Waa naagta buu yidhi, yaa kuu sheegay laanaad ku fadhisa haddaad jarta maxaa dhacaya? Way kula jabi.
Kula go'aysaa.
Markii la go'day buu ninkii ka daba tugay, war nin caqli badan baa tahay, goortaan dhimanaya ii sheeg. Soomaad garan. Marka waxaa noo muuqdaa nin qirta iyo nin qarsadaba sida Madaxweyne Xasan hadda wax ku wado inay laantaa aad ku fadhido adigoo faas ku garaacaya oo kale ay tahay. Marka aan usoo noqday programkeenii maalin dhaweyd aynu galnay, markii aan intaa iri, dad badan baa buuq ka kiciyay, war ninkan muxuu ahaa Muqdisho inay duntuu raalli ka yahay oo ilaa dee maxaan dhahdaa La yiri xitaa kuwani ma qaraxii bay u xiise qabaan. Soomaad garan, qaraxu ma xiise qabo. Qaraxa iyo dhibaatada amni darrada ah ee Shabaabku magaalada Muqdisho ku hayana, wiilasha aabbahay dhalay ninkii u weynaa, Mahad Cali Kaar, gacanta Shabaab buu ku maqan yahay. Iyagaa dilay oo weliba intay xaafaddii uu deganaa ku dhex dileen bay diideen in la aaso. Soomaad garan? Isaga curadkiisii oo wiilba uu ka tegay na iyagu gacantooda ku maqan yahay. Nin nimankaa u xiisi kara ama si uun ugu riyaaqi kara ma ihi. La dagaalankooda iyo waddanka ka suulintiisuna waxaan aaminsanahay waajib fardi ah inay tahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha beladan la walaaqayo iyo sunta laysku dardarayo inaan iska indha tiro just because qarax baan nacebahay. Soomaad garan? Ina soo celi oo dadkii ina eedeynayay ee na lahaa Muqdishaad dhibaato la jeceshihiin iyo qaraxii baad u xiisteen, markay akhriyeen bayaankii beesha caalamku soo saartay oo Midowga Yurub oo wada jira oo Ingiriisna la socdo oo dhana, UN kuna wuu ku jiray, iyo Maraykanka oo isna goonidiisa u soo saartay, inkastoo ay isku mar ahaayeen oo la kulmiyey waqtiga, oo ay ka digayeen in dagaal dhaco. Kuwaana maxay ku oran? Waxaan maqli jiray oraah xaafadaha iyaga laga isticmaalo: shisheeyaha markay arkaan bay dib u siqleeyaan, sokeeyaha markay arkaan bay daabab qaataan. Qof walaalkaa markuu dhibaato kaaga digo, war waxaanaad ku socoto hog bay iyaad kula dhici, jiil dhan baad mustaqbalkooda rogi. 90-kii markii dagaalkan magaaladan uu Muqdisho uu dagaalku ka dhacayay, dad waxgarada oo waaweyn oo mutacalimiina oo mashaa'ikha magaalada deganaa, intii ay ka hortegi lahaayeen ama ay si uun wax uga qaban lahaayeenna way qaxeen, qaarna guryahooda isku soo xireen. Wax laga baaqsan karay baa dhacay. Soo soco, Maxamed Siyaad waa kii tegey. Markii jabhaddii iyo Hawiye isku soo hareen, Cali Mahdi iyo Caydiid oo Habargidir iyo Abgaal kala matalayaan baa beerka iska garaacay. Intii in la eg oo waxgarad leh, mutacalin leh, waayeel leh, wadaad leh baa joogay. Waxbaa la kala oran karay, waa laga digi karay, inkastoo aan aaminsanahay dad ka digay inay jireen, laakiin sidii ay ahayd loogama digin, loogamana hortegin. Maanta haddaynan ka digin amaynaan digniinta qaadan, digniin way taallaaye oo waxaa dhacaya digniin inoogu filane, wallaahi bilaa tallaahi halkii baa lagu noqon. Dad baa igu qabsaday, "Maxaad u dhaaranaysaa?" Inaan dhimanayo ma shaki baa ku jira? Bilaadan nool baan ahay, shaki kuma jiro. Ma garanayo goortaan dhiman doono, laakiin aan dhimanayo shaki kuma jiro. Sidaa aan shaki ugu jirin baan waxaan shaki ugu jirin haddii siyaasadda aan lagu heshiin in dagaal dhacayo. Haddii uu dagaal dhaco, dalku wuu dumaya, dadkuna wuu kala yaacaya, shaki kuma jiro. Rocket science iyo cilmi badan iyo caqli siyaada ah iyo inaad genius tahay uma baahnid. Waxaa taa daliil u ah, inkastoo ay ahayd inaanu gooni usoo qaadano oo laakiin tanaan raacinayaa. Ma xusuusataa inaan kulahaa 91-kii baa loo noqonayaa buu ahaa halkudhigii Badbaado Qarantii hore? Badbaado Qarantan teeduna 92-kii baa loo noqonayaa. Geelii wuu bilowday. Shariif Sheekh Axmed wuu guuray. Meesha yarayda go'doonka ahayd uu ku jiray, wiilasha nabad sugidda lagu hareereynay, wuxuu yidhi: "Halkan intaan halis ku geli lahaa aan dadkayga dhex galo." Cabdicasiis buu degay. Harti Abgaalkii baa laflaf ugu geynaya geel. Agoon yar baa maanta u geeyey, berri Abubakar baa la filayaa, Ciise Rati iyo nimanka la yidhaahdo Cabdalle Caroone iyo Warsangeli baa iyaguna soo wada. Waxaanu ka digaynay miyaanay ahayn? Qofka waxa aanu sheegayno ay dhibaatadii culayska ku hayso, taasi miyaanay culays iyo dhibaato ku hayn? Marka siyaasadda dadka lagu marginalize garay oo laga hor istaago oo la cadaadiyo oo la caburiyo oo wax dheefka iyo xukunka iyo waxa meesha yaallo idilba ay qola yar isku koobto. Eeg, hees baa jirtay: wixii dadku wada lahaa hadday koox yari daldalato, danigu wuu badanayaayo dulmigu wuu baahayaa. Waa intaa waxaanu ka digayna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in laga baaqsado.
Cid walba oo si uun ugu lug lehna si toosa oo aanu hadda hawada u marinayno iyo si khaasa oo aanu private ula hadlaynaba waanu ugu sheegaynaa in si alle siday uga baaqsan karaan ay uga baaqsadaan. Dadka aanaan accesska u heli karin oo aan gacantayada iyo afkayagu gaarin oo madaxweynuhu ugu horeeyana hawadaan u marinaynaa. Madaxweynuhu, Ilaahay ka baq. Laba iyo saga eeg videogii, ma xusuusataa doorashadii hore madaxweynaha ololihiisa astaanta u ahaa oo 92-dii anigoo maanabolya lugayhay aan waxaan u jeedi waayey arday iskool u socota, sow ma oran?
Ha. Ha.
Muxuu ugu jeedi waayey? Muxuu u arki waayey arday 92-kii iskuul u socota? Dalkaa dumay, sax, beerkaa la iska garaacay. Taa ninkii ogaa intaa kusoo dhex noolaa baa hadda wuxuu leeyahay loo joojin maayo. Baydhabana ciidan baan geyn, tan magaceedi muxuu ahaa, Hirshabeellena waaba cambuulo carab saaran, Galmudugna ciidan hala iigu rara. Maxaa laga bartay videogaasi? Dad badan oo Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan madaxweyne uun inuu ahaa u yaqaanay oo aan taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo fikirkiisa ogeyn baa kusoo raacay oo yidhi, "Alla ilaah, ninkan waa nin nabadeed, waa nin dalka u naxaya, waa nin dadka u naxaya." Dadka u naxiddii maantay u baahan tahay in dadka loo naxo.
Intaas waxaan ku darayaa, waxaa jira in taliyaha nabad sugidda Maxamed Maxamed Salaad uu booqday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalinkii Jimcada ahayd, habeennimadii Sabtida soo geleysay. Sidoo kale maalinkii ka dambeysay wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Wuxuu la kulmay xubno kala duwan oo mucaaradka ka tirsan. Dhammaanna wuxuu kala hadlayey sidii looga heshiin lahaa mudaharaadka 4ta Juun. Waxaa jiray isku day in laga dhaadhiciyo madasha samata bixinta in ay stadiumka Conis ama Engineer Yarisow in la isugu tago oo halkaas ay dadkooda kusoo urursadaan. Laakiin dadaaladaas waa socon waayeen, sababtoo ah markii u dambeysay heshiisya la galo waxaa jirta ay dowladdu ka baxday oo ahayd in kaamamka kala duwan ee mucaaradka oo qaar Saybiyaana joogeen, Marinaya qaar joogeen, qaar maxay ahayday Wardhiigley iyo mowlaca agagaarka mowlaca.
Qaar Buulaxubi agteeda joogaan iyo jayga.
Ra'iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ayagana laga soo celiyey jidka. Waxaasoo dhan waxay keentay in istaraatiijiyadii dowladda ee lagu xakameynayo mudaharaadyadu inay istaagaan. Marka taa way runtii dadaaladaas uu taliyaha nabad sugidda waday waa miro dhali waayeen. Sidaasaana lagu go'aansaday qolo kasta inay meel maxay ahayd kasii wadato mudaharaadkeeda.
Waxyaalihii lagu dooday waxaa ka mid ahaa, eeg, doorkii dhowaa mudaharaadkii baaqday, markii mucaaradka loo tagay la yiri halkaasaanu idiin rabnaa inaad ku mudaharaadaan isugu tagtaan, wuu aqbalay. Inaad xusuusato mooyaane, aroortii Madaxweyne Shariif waa kii shirka jaraa'id qabtay ee yiri dadka waxaan ugu baaqinaa inay halkaa noogu yimaadaan. Dadku ma soo duulayaan? Wadooyinkii baa laga xiray. Dadka wadooyinkaad ka xirateen inay meel soo maraan baad u diideen. Sidaa daraaddeed qolo walba meeshay joogto ha ka mudaharaato, iskuba iman mayno. Dad Miranaayo joogta iyo Cabdicasiis iyo meesha magaceedu muxuu ahaa, Liida haddaad joogtana halkaaga ka qayle, haddaad Saybiyana joogtay, haddaad maxaan idhahdaa Siigaala joogtana iyo Dayniilana halkaaga ka mudaharaad.
Waxaa kaloo jira in war-saxaafadeed wadajira ay soo saareen dalal iyo hay'ado, maxay ahayd, sida xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada ee dalka Soomaaliya, UNTMIS loo yaqaano, European Unionka ama Midowga Yurub ay horkacayaan inay heliyaan UK, Ireland, Italy, Austria, Belgium, Finland, Switzerland, France, Sweden, Poland, Netherlands, Portugal, Spain iyo Germany ayaa si wadajir waxay usoo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas waxaa ugu muhiimsan, saddexda erayo ugu muhiimsan waxay tahay in la wada hadlo oo dialogue la yeesho iyo in wadar ogol wax lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka iyo loo maraayo, maxay ahayday, iyadoo la fiirinayo danaha bulshada Soomaaliyeed, iyo in wada hadalkaas iyo wadar ogolkaas uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda ay hogaaminayaan. Waxaa kaloo jirta in Maraykanka oo gooni Twitterka wax ugu soo qoray in ayaguna statement taas ka agdhow inay soo saareen. Maraykanka statementigiisa waxaa ku qoran saamileydu ha wada hadlaano ama dhinacyadu ha wada hadlaano. Waxaa kaloo maxay ahayd ku qoran in laga fogaado wax kasta oo keenaya gacanka hadal.
Waxaa kaloo intaa lagu daray in la wada hadlo iyo in la iskaashado oo la isaga kaashado sidii nabadda iyo xasiloonida loo ilaalin lahaa. Labada statement waxaad moodaa xilliga ay kusoo beegmeen oo ah xilli dowladda federaalkana ay isu diyaarinayso in gacanka hadalkii muxuu ahaa u dambeeyey inuusan soo noqon, asaga laftiisu la cambaareeyey, iyo mudaharaadkanoo la isu qaban qaabinayo, in labada dhinacba loo sheego in wixii gacanka hadala ama dowladdu ay geysato ama mucaaradku ay ku dhaqaaqaan inay isla xisaabtan yeelan doonto.
Horta niyo fariin muhiima meesha ku jirta. Ha la wada hadlo waa aqbalidda ama sheegidda in ciladi jirto. Haddaan dhib jirin miyaa la wada hadlaa? Soo maad garan. Laba, doorashada ha laga wada hadlo oo macnaheedu yahay waqti doorasho in la joogo. Saddex, wadar ogol waxa lagu dhameeyo oo macnaheedu yahay nin iyo laba intay meel isku soo xiraan keligood wax ma wadi karaan. Soo maad fahmin. Ta saddexaadina waa dadka Soomaaliyeed ha hogaamiyaan. Weli waxbaa loo reebaya oo la leeyahay idinku is afgarta, idinsoo dhexgeli mayna eh, sidanaad wax ku wadaani si ma ahee wada gacanka hadalkana ha layska ilaaliyo. Fariin kaloo iyana waxaa ku jirta cajiiba oo ah Maraykanku sidii looga bartay fariimaha noocan oo kalea iyo warmurtiyeedyada sidan oo kale ah iyagu ku raaci jiro, warqadda uu kula qornaan jiray. Laakiin markan inuu si gooniya u soo saaro calaamad baa daba socota. Calaamadda daba socota waxay tahay inaan haddaan Maraykan ahay inaan si gaara idinkugu xanaaqsanahay, si gaara inaan kaaga maarata baasha indhaha ugu hayo oo aniga wax gaari meesha iiga maqan yihiin. Nin diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo dee arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu siday u shaqeysa iyo in beesha caalamku siday Soomaaliya ula falgasho aan yaan ka wareystay warbixinadan, warmurtiyeedyadan iyo sida ay u khuseeyaan Soomaaliya iyo waxa. Marka arrin muhiim uu igu yiri, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku lunsan yihiin Donald Trump, especially khaasatan siyaasiyiinta maanta xukunka uu gacantooda ku jiro. Waxay iska dhaadhiciyeen Donald Trump America First iyo maxaan dhahdaa Make America Great iyo waxaasuu ku mashquulsan yahay oo Soomaali iyo waxaan oo dhanba danka ma laha. Wuxuu yidhi niman State Departmentii ka shaqeeya oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen inay kala baqayaan Donald Trump in faylka Soomaaliya la horgeeyo. Sababta ma garanaysaa? Waxay ka baqeen inuu yidhaahdo soo qabta, sidii Maduuro ku dhacday oo kale, Xasan Sheikho indhashareer u xiran yahay in la saaro markab. Walla iyo bile been ma aha arrinkan. Ninkaas si serious uu igala hadlo. Wuxuu yidhi Maraykanku maadaama arrimahooda dibadda oo dee dal muddo jiray oo hay'adihiisa dowliga si maaragtay qoto dheer oo caafimaad qabta ay u shaqeeyaan uu yahay, wasaaradda arrimaha dibaddu way ka ilaalinaysaa faylka Soomaaliya in Donald Trump la horgeeyo.
Waxaa kaloo jirta in statement isla xilligan midan ay soo saarayaan inay wasaaradda arrimaha dibadda kasoo diyaarisay oo ay ugu magac dartay sida loo horumarinayo wadiiqooyinka iyo hanaanka loola macaamilayo Somaliland. Statementigaas ama war-saxaafadeedkaas ay soo saartay State Departmentiga qaybta arrimaha dibadda waxaa lagu saleeyey saddex qaybood. Waxaa horta lagu adkeeyey midnimada iyo wadajirka iyo gobonimada Soomaaliya inay meeshii ay Maraykanku ka taagnaayeen weli ka taagan yihiin, taasoo runtii u muuqata in Maraykanku weli uusan usoo dhowaan dareenkii laga qabay iyo loobigii socday iyo howlihii waaweynaa ee ka socday muxuu ahaa Washington iyo hay'adaha loobiga u sameeya intaba inuusan miro dhalin oo weli Amerikaanku ay midnimada Soomaaliya ilaalinayaan. Laakiin waxaa la taabtay in saddex dhinac loo baahan yahay Somaliland in si un loogala macaamilo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga. Waxaa laga hadlay Shabaab iyo argagixiso iyo kooxo xagjira inay jiraan oo dhibaato ku ah. Waxaa laga hadlay ahamiyadda ay leedahay istaraatiiji ahaan Somaliland iyo Berbera iyo Xuutiyiinta iyo waxaa ka agdhow. Marka amniga in nimankaa gacan laga siiyo waa la sheegay. Waana awalna waa dhici jirtayba oo hadda wax taa cusub lafteedu ma aha, oo yani dual track policyga ama in dowladda Maraykanka Dowladihii kumeel gaarka ahaana madaxdooda ay si ula macaamilaysay, dowlad goboleedyadana ay si ula macaamilaysay, hogaamiye kooxeedyadana ay lahayd wadaadada soo qabta. Yacni hanaan isbarbar socday kula macaamilaysay. Marka waxaad moodaa kii un in maxay Wax u eg inuu soo socdo.
soo nooleeyay.
Qodobka labaad waxaa waa arrimaha diblomaasiyadda. Waxaa lagu caddeeyey warqadaas in safaaradda Muqdisho ay maxay ahayd safaro iyo Africomka labadaba inay safaro ku tagaan Hargeysa oo ay madaxda Somaliland la macaamilaan oo ay u tagaan oo ay soo wareystaan oo diplomatic engagementigaas safaaradda Muqdisho inay u xilsaaran tahay.
ay u xilsaaran
Ta saddexaadna waxaa laga hadlay arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga oo runtii meeshaas ahmiyadda ay leedahay iyo dekadaha iyo Etoobiya badeecooyinka tagaya inay Maraykanku siinayso fursad uu maalgashi halkaa kaga samayn karo oo uu la ganacsan karo Somaliland. Sidoo kale arrimaha macdanta iyo inay muujisay Somaliland lafteedu in macdanta iyo kheyraadka kale ay diyaar u tahay inay Maraykanka kala macaamisho. Laakiin paragraphka ugu dambeeya waxaa lagu sheegay in statuska Somaliland iyo muranka kala dhexeeya maxay ahayday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caqabadaha wada ganacsigaas weli ku horgudban inuu ka mid yahay. Guud ahaan marka la isku soo duubo, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026 in xarig furasho iyo digdigleyn iyo warqada soo saaris iyo diidmo iyo waxaan yeeli mayn iyo ku dhiirasho inay beesha caalamka la soo baxayso. Haddii uusan hadda daba qabanna oo inta weli loo nugul yahay oo laleeyahay waxa lagula qabta, hadduusan isdaba qabanna inay iman doonto. Shalay Villa Soomaaliya lagu wada hadlayay, waa laga soo guuro compound ku dhex yaala airportka dhexdiisa ayaa NISA oo NISA leedahaa Maraykan iyo Ingiriis iyo dhex fadhiyey oo wada hadla oo heshiiyo oo lahaa. Berrina safaarad baa loo dhaadhici, saa dambana Kambaale iyo meelihii darnaa lala aadi jiray in lala aaday ku dhowdahay. Marka haddii de madaxweynaha reerka u weyn oo madaxweyne ahoo loo doortay hadduusan wax isku soo duubin, culeyskaasaa isagana kasoo wajihi kara la macaamilka beesha caalamka, kaalmada miisaaniyadda, deeqaha sida iyo mashaariicda dowladda sida tooska loo siiyo, waxyaabahaasoo dhan dhaawaca gaari kara haddii aan wadar ogol iyo heshiis iyo is-afgarad lagu soo hoorin.
Arrinta kaloo eeg warqadan Soomaali, dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, laakiin markaad indho gorgor ku eegto warqaddu, dadka qaar waxay u qaateen in Somaliland Maraykanku ku maagayo, uu leeyahay Soomaaliyeed weli ka tirsantihiin, laakiin in uu saarayba gooni intuu u saaray uu Somaliland sidan aan ula macaamilaynaa yiraahdo baa waxay ku tusaysaa in u aqoonsashadii uu Maraykanku Somaliland qayb Soomaaliya ka mid u aqoonsanaa in dabac ku yimid. Maxaa yeele Soomaaliya, North Soomaaliya waxbuu oran lahaa, laakiin Somaliland oo aan Soomaaliya magaceedaba lasoo qaadin. Marka hoose qaybtaa dambe aad sheegaysana uu muranka ku sheegayna muranka Muqdisho kala dhexeeya buu ku qoran. Marka hadday noqon lahayd waqtiga dhammaaday, hadday noqon lahayd engage nacam xiriir la-aanta iyo wadahadallada iyo wixii oo aan socon oo istaagay, hadday noqon lahayd fududaysashada midnimada dalku muhiimadda ay u leedahay dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd iska indhatirka iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku mashquulka. Eeg, madaxweynaha Soomaaliyeed, Cabdinuur, intaas si wanaagsan iga dhegeyso, madaxweynaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya maanta madaxweynaha ka ah, shaqo uga weyn oo uga muhiimsan Somaliland ma jirto. Bal hadda hadalkaa u fiirso.
Aad iyo
Somaliland arrinkeeda in meel looga soo haro oo dalka dowladnimadiisa iyo madax bannaanidiisu wax meel lagu soo ogaaday ay noqdaan oo dalka iyo dadkuba ay si uun dhan isugu maraan, haddaan la isugu mari karinna si kale loo xalliyo, soomaad garan bay ahayd. Laakiin ismoogeysii ee waxaad samaysaa waxaad ku mashquushaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidaad Cali Guudlaawe u ceejin lahayd iyadoo Soomaaliya kala go'ayso. Eeg, Cigaal ma maqashaa iyadoo lagu maagayo laleeyahay Caruusho berigii isagaa saxiixay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqayaa in ay cambaar siyaasadeed ku noqoto arrinta Somaliland siduu u maareeyey. Maxaa yeele Somaliland inay go'do iyo in la aqoonsado iyo dowladda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay.
Haddii waan go'ay laysku aqoonsanay, beri hore la aqoonsan lahaa. Oo khaladaadka reer Somaliland ay samaynayaan laftooda wuxuu yahay kala guduhu ka bilowda. South Sudan iyo Sudan markii la kala jaray, guduhu processka guduhu ka bilowday, dhamaystirkuma dibadda ahaa. Eritrea markii Ethiopia ka go'aysay sidoo kale, markii East Timor Indonesia laga goynayay sidaasoo kale. Soomaad garan? Marka kala goyn faham la'aantaasi iyadoo ay halkaa ka jirto, haddana muhiimadda iyo shaqada iyo, maxaan idhaahdaa, odaynimada iyo gobonimada Soomaaliyeed difaacitaankeedu wuxuu yaallaa meesha madax bannaan sovereignty meeshay taallo, meesha aqoonsigu yaallo. Imagine, Ilaahay baan kugu dhaariyay Cabdinuur, balmale dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa intaa inay nala malaystaan. Haddii berigii nala meelaysada faraha badan la koonfurta ka jirtay oo dadku suuxsanaa oo Cigaal berigu halkaa joogay, haddii intuu calankii taago uu yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeedba waa annaga, inta gobollada naga maqan ay hagaagayaan, doorashaanu qabanaynaa, ma fahmaysaa? Riyaalana waa ku-xigeenkayga, anna madaxweyne baan ahay, sidaa ha u socoto hadduu oran lahaa, oo adduunyadu intay aqoonsato kuraastii dowladda Soomaaliyeed ay adduunyada ku lahayd loo ogolaan lahaa iyagu inay fariistaan oo iyaga Soomaaliya lagala macaamili lahaa, oo maanta Muqdisho ay iska daba meeraysan lahayd. Hawadaa laga xiray, arigii baa loo diiday inay dhoofiso, bahalkii baa la iskala daba wareegay, oo Muusena Muuse Biixi tuu afka sidaa u taagan yidhaahdo waxba nagama kiingelin. Imagine culayska iyo xanuunka ay koonfur ku hayn lahayd. Marka Soomaali Soomaad arag inay meel walba ku dhiban tahay, meel walba ku ciilan tahay, meel walba ku cadiban tahay. Adduunyada meel walbo maanta aad tagto qof Soomaaliya oo dhiban baa jooga. Markaad safrayso eraboorada adduunka, eraboor aanad qof Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed oo maskiinadu ama uurka ku sida ama araxda ku sida oo habaabaysa aanad ku arkayni ma jiro. Dadkaasi maxay ka carareen? Ilan dalka dalxiis ugamay bixine, dhibaatada iyo dowlad li'iday ka carareen. Madaxdiina halkii dadka isugu keeni lahaydoy ka midayn lahaydoy hoggaanka iyo dowladnimada iyo waxaa ka seexi lahayd bay waxay ku mashquulsan tahay adigu ama sii joog ama seeta dheeraysi iyo maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaan ilmaha siisanaa.
Fadlan soo degsa applicationka Juba Express. Juba Express waxay taabagelinaysaa oy suuro gelinaysaa in Geed Fadhi si habsami leh uu kugu soo gaaro. Inaad taageerto oo dadkaaga uga faa'iidaysato oo lacagaha usii marsiisana waxay caawinaysaa barnaamijka Geed Fadhi. Arrintaas marka halkaasaan uga haraynaa. Waxaa jirta in Galmudug arrimaheeda barnaamijka ugu dambeeyana xooggaan ku saarnay in dhowr arrimood ay kasoo cusboonaadeen. Waa tii madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda la isku sawirayo, lalahaa waa heshiiyeen, waa wada tukadeen, safay wada taagan yihiin, yaa shuushoo bax miyuu ahaa lalahaa. Adigu arrintooda waa dhamaysteen. Waxay ku dhamaysteen taliyaha agaasimaha nabad hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo han ka qabay muxuu ahaa inuu Galmudug u tartamo, in tartan kale ay ku heshiiyaan, madaxweynuhu tartanka ka haro, laakiin la siiyo maxay ahayd fursad uu kaga talin karo arrimaha Galmudug iyo cidda hoggaankeeda qabanayso. Waxaa jirta in taliyaha iyo madaxweynaha haatan jooga Qoorqoor inay wada shaqeyn ka dhexaysay, oo Qoorqoor uu gaaray inuu tallaalo uu yiraahdo meesha adaan kugu wareejinayaa si nabdoone, haddaad soo dhamaysanayso soo dhamayso. Waxaa kaloo jirta kulankaas kadib in madaxweynuhu la kulmay Liibaan Axmed Xasan oo murashaxiinta JSP ninka loo waday inuu ku matalo loolanka Galmudug ahaa. Xitaa ay ku dhawaatay xafladdii lagu dhisayey, la mudeeyey, la qabtay, boorkii la dhejiyey, guddiga la isugu wacay, laakiin uun daqiiqadii ugu dambeysay ay dib u dhacday, isagoo quudareynaya inuu Qoorqoor soo qancin karo inaan buuq iyo wax lagu furin. Liibaan dhankiisa waxaa ka muuqata inaan ololihiisa laga hor istaagin oo ololihiisa uu weli wato, in maxay ahayday isaga iyo taliyaha la faray, madaxweynuhu faray inuu bal taliyaha la kulmo oo iska maxay ahayday tabashooyinku qaba wax ka xaliyo. Waxaa kaloo jirta in madax Liibaan iyo Mahad inay hay'adda nabad sugidda ku kulmeen oo ay sheekaysteen oo islaab xaarteen oo wixii shakhsi oo labadooda ka dhexeeyey inay meesha ka baxeen. Waxaa intaas dheer in ergo loo diray Qoorqoor oo Senator Dhegdheer iyo xildhibaan Ugaas Dhegey ay hogaaminayaan inay iyaga Dhuusamareeb tageen. Waxyaabahay kala soo laabteen waxaa ka mid ah in Qoorqoor uu diyaar u yahay haddii tigidhka JSP loo diido inuu ku tartamo xisbiyada kale, laakiin laga heshiiyo hufnaanta guddiga iyo hufnaanka hanaanka doorashada Iyo siday wax u dhacayaan in roolkii xukuumaddiisana la siiyo, korjoogteynteeda iyo kawarqabkeedana inuu kaalin ku lahaado. Taasay Xamar kusoo celiyeen. Waxaa intaas dheer in taliyaha hay-adda nabad sugidda uu maxay ahayday dhowrka maalmood soo socota gaari doono magaalada Dhuusamareeb si uu usii ambaqaado wadahadaladii isaga iyo Qoorqoor ka dhexeeyey. Ma soo qancin doonaa? Ma maxay ahayde, ma weji kale yeelan doontaa maadaama isaga tartankii ka haray? Ma cid kalaa meesha loo cimaamadi doonaa? Waxyaabahaas oo dhan si nabdoon in looga soo wada xaajoodo. Waxaa wehlin doona oo la rabay inuu safarkaas raaco ra-iisul wasaaraha, laakiin weli dhanka Qoorqoor ayaan laga helin aqbalaad buuxda in ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb u imaan karo wadahadaladaas. Haddii uu ka harana, waa howl laga sugayo in taliyaha nabad sugidda uu shaqadeeda soo qabto.
Bal intaa aad sheegtay aynu isla gorfayno. Mahad waa loo yeeray baa tiri.
Liibaan oo loo yeeray.
May, Liibaan Mahad baa horreeyey. Waxaa la yidhi dar alle ku deg, waxaan samaynaynaa sida xantu sheegayso, saddexdiinaba meesha waa laydin dhaafin maadaama aad isku dhegdhegteen, nin kalea la keeni. Mahadna intaa raalli buu ku yahay. Adugu waxaanad raalli ka ahayn lama samayn doono. Wax taliyuhu ogol yahay, raalli ka yahay oo uu aqbalsan yahay yaa la keeni doonaa ee aayar somaad garan. Wuu tegey isagoo le khayr Allah ka dhigo, baashii anaa soo kala tuuray. Liibaan baa loo yeeray. Isaga waxaa lagu yidhi taliyuhu wuu xanaaqsan yahay, waa la dejinayaa, waxaad samaysaa hawshaada wado, una tago ninka soo deji. May fahmaysaa? Markii Qoorqoor lala hadlay oo imka hadalkaagii ku jirtay, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda yaa wada tegaya. Wuxuu yidhi war waxaad samaysaan, wax laga heshiiyey baa laysugu yimaadaaye, horta bal bannaanka aynu kusoo karkarino. Qoorqoor baa la bal ii kaadsha, dad baasho basi lagula soo ordaan waa isku dilaynaay, soo dejiya, hala qaboojiyo, sidaa hala yeelo. Waxaasoo dhan unbaa weelo ah. Horta waa beentii safka loogu jiray. Ya dad maaragtay fayl ku jiro oo laleeyahay dadkan bas bay sugaan ama kuwaasi diyaarad bay sugayaan, kuwana meel halkan oo raashin laga qaybinayay saf ugu jiraan. Been baa horta saf loogu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa, darba ah iska socota oo ka sheegayaana ogyahay inay darba tahay, ka loo sheegayaana ogyahay, laakiin nin walba isku qancinayo sibaa Ilaahay wax u xallin doonaaye bal sii dabaali. Waxaa jirta laakiin nidaam, waana sida muuqanaysa Madaxweyne Xasan siduu wax ku xallinayo. Abgaalku markay gargalaan oo waxbaasho ay juqus ku noqoto, waxay dhahaan xaajadii adkaata dibaa laysaga dhigaa, dhibsheegta dhintee iyo dhurow u dhashee ayadaa hagaagi doonta. Dhib marka buuq dhaco oo dee xaaja adkaato dib baa loo dhigaa. Dhibsheegta dhintay, ninkii dooda qabay ee victimka ahaa hadduu dhintama dacwad baa jirta. Ya dacwad soo dhammaan maysa iyo wixii xaajadii la kaxayn waayo meeshay ku eg tahay. Dhurqaba u dhasheena waxa weeyaan nin ducaysan oo caaqila oo waxgarada oo si uun wax u kala furfuri kara, Ilaahay meelun ka keenaya aynu dib isaga dhigno. Madaxweyne Xasan intiibuu hadda ku abalaagaray nimanka Habargediina qoorta isugu jira. Taliya, sorry, dhulkaa la dhiga baashi Liibaan aradna u kaadi, Qorqor mahaaga sii joog. Ya dhib sheegta dhintee bay maraysaa moogta. Ya marka baashaasi iska ila meerayso, dib isaga dhig. Hees baa jirtay, maxay ahayd? Soomaalay dib u dhigashadu horay noo diilootee, hawsha dayaca u diida. Dib u dhigashadii waqtigu markuu dhammaaday soo bilaabatay. Maanta maahan, berri maahan, bisha dambe, soonka ha la furo, xajka ha laga soo noqdo, ha la ciido, wadacu ha dhammaado, bay intaa kusoo gaadhay, welina way socotaa.
Horta warkaaga waxaa dhammaystiraya Madaxweyne Xasan Sheekh hadda intuu xukunka joogay farsamooyin fara badan uu la yimid, mar mucaaradka kala qaybi, mar Cumar Cabdirashiid iyo muxuu Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan kasoo gooso, mar wadahadal ku baaq, mar gogol halkan intaad dhigto haddana xagga ka yacni waa laisku raacsan yahay inuu yahay taariikhdan casriga ah ee Soomaaliya Kumeelgaarkii inta laga baxay siyaasiga ugu farsamada fiican inuu yahay. Laakiin hadalkaaga waxaan ku darayaa oo qodobkaad hadda xoogga saaraysay, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu madaxweynaha ahaa waa kii PhD jaamacadda UN-ka ka qaatay oo Xalano dhexdeeda xaflad loogu dhigay. Laakiin PhD labaad baa soo baxday. PhD da labaad maxay tahay? Wuxuu bartay dadkan hadda aad ka sheekeynaysa sida loo maamulayo. Waxaa muuqata in dhammaan murashaxiintii Habargidir u taagnaa kursiga muxuu ahaa Galmudug inuu nin kasta dheg wax ugu sheegayo oo uu dhegeysanayo. Waxaa intaas dheer, wax kasta oo maamulkiisa ka hallaabay ayagoo isticmaalaya cagafta mid Habargidiraa wada fulinta, muxuu ahaa Macalin Mahdi hor ordaaya, gobolkii midaa kasoo qoraya, midaa wuxuu yahay dalaal ka yahay oo dhulka iibinaya, midka laga barakicinayo waa ayaga. Dhammaantoodna waa ku wada qanacsan yihiin inuu sidaa u siro oo u qaybiyo. Oo marka PhD dii oo waxbarashada, PhD labaad oo maareynta nimankaas odayaasha hadda aan ka sheekeynayna ayaa u dheer. Markaan intaa kasoo gudubno, waa tii odayaasha beesha Ceyr ay 1dii ilaa 2dii bishan ku shireen magaalada Dhuusamareeb, go'aanay ka soo saareen. Go'aanka waxaa ka mid ah in ciidamo beeleedyada laga saara. Ciidamo beeleedyada la sheegayo waa kuwa mataqaana, waa kuwii Saadiq John iyo muxuu ahaa kuwii maxay laga soo saaray halkaas Xara Dheere iyo dhulkaas iyo kuwii Gurceel ka tegay iyo waa isla ciidamadii deegaanka. Waxaa la leeyahay ciidamo beeleedyada ha laga saaro. Waxaa kaloo laga hadlaya waxay tahay doorasho hufan ha laga qabta deegaanka oo loo siman yahay oo dhextaala. Waana midda ganacsatada usbuuci lasoo dhaaf Madaxweyne Xasan Sheekh ganacsato badan uu la kulmay markii asaga iyo Mahad Salaad la heshiisiinaya ay kala hadleen oo ah doorasho dhextaala in la helaan u baahannahay. Waxaa intaas dheer in meesha ugu dambeysa loogu mahadceliyey Qoorqoor oo laleeyahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan uga mahadcelinaynaa xasiloonida siyaasadeed iyo isku wadidda iyo khayr ka shaqaynta maxay ahayd uu Galmudug ku waday ayaan la dhacsannahay. Sheekadaasoo dhan markaad fiiriso, Mahad markuu ka xanaaqay Xasan Sheekh, Liibaan uu ku dhegay. Waxaa heshiiyey Mahad iyo Qoorqoor. Mahad markuu carcarta watay oo howlihiisa iyo berihiisa u tumanayeen, Qoorqoor iyo Liibaan isku rakibnaa. Sheeke marka waxaa jirta, ninba hadda kor waxaa la yidhi wuxuu maqlay qoriga gaalaa sameeyey mogti, wuuna arkaa qorigii beelaa isku laayay, beelaha la isku laayay, waa naati warsa xagga iska galay. Markaasuu wuxuu yidhi qori waxaan u malaynayaa su u socdo marka in gaal lagu agtiirin doono mogti. Marka hadda sida kubadda la isugu reebayo oo haddii Liibaan iyo Mahad ku heshiin waayaan masiirka Galmudug, waxaan ka cabsanayaa in masiirka Galmudug Qoorqoor lagu agtiiriyo.
Warqadda odayaashu soo saareen, horta waxaan u malaynayaa in tiimka qadiyadan iyo buuqani socday oo wax laga qorqorayo, wax laga sheegay, xitaa Koonfur Galbeed ku dar intii Muqdisho ka dhacday, waxaa soo idil marka lagu daro, warqaddii ugu qaangaarsanayd, war murtiyeedkii ugu qaangaarsanaa ee ugu miisaanka badnaa buu ahaa. Afar qodob oo muhiima oo dowladnimada muhiim u ah, oo nabad ku wada noolaanshaha muhiim u ah, oo dimuqraadiyadda muhiim u ah, oo ummada inay jirto, iska garab jirto, isku ag jirto muhiim u ah baa ku qornaa. Maxay kala yihiin qodobadaasi? Qodobka koowaadi wuxuu ahaa, hadalkaagana dhowr qodobada afarta dhowr laba ka midii waabay ku jireenba. Waxay yidhaahdeen caasimadda Dhuusamareeb dagaal uma ogoli, ciddii doonta ha hogaamiso, laa dowlad walaa mucaarad walaa dowlad goboleed walaa maxaan idhahdaa dagaal uma ogolin. Ya weli dadka Muqdisho degan oo odayaasha dhaqanka iyo maxaan idhahdaa hogaamiyaasha bulshada noocyadeeda kala duwan oo intay isku yimid ka fakeray Muqdisho mustaqbalkeeda yiri dagaal iyo buuq uma ogolin, weli miyaad aragtay? May. Nimankani taabay sameeyeen. Waxay ku dareen, waxay yidhaahdeen ciidan beeleedka, waa tii hadalkaaga ku jirtay, ha laga saaro. Ciidanku ciidan dowladeedu la yaqaano oo meelay u shaqo tagaan iyo ciiday u shaqeeyaan la yaqaano hadday yihiin, xeryahooda ha joogaan, ciidan beeleedkuna magaalada ha ka baxaan. Oo macnaheedu yahay haddii ciidan aan isku meel ka amar qaadan oo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo testosterone jirkooda ka buuxdo, qoryo wataahay ay isku gaardiyaan, inay isdilayaan shaki kuma jiro, ha la kala fogeeyo. Bal qaangaarnimada intaa la egeeg soomaad garan. Qodobka kale wuxuu ahaa doorasho la isku raacsan yahay oo qolyaha federaalka ka imanaya iyo kuwa State levelka joogaahi ay isku raacsan yihiin oo laysla ogol yahay ha laga qabto magaalada iyo maamul goboleedka. Qodob afraad oo cajiiba, Galmudug qabiilo fara badan oo kala duwan baa degan, bisaylna ka muuqdo. Qodobkaas yaa yuu ahaa? Wuxuu ahaa musharax walba oo si nabad ah wax ku raadinayana way u bannaan tahay inuu tartamo. Ya sheekadan hadda Baydhabo Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe laysku xuxinayo, cid kale wax rabtay, cid kale Shariif Xasanna isagaan maaragtay naftiisa iyo hunguri wada u cararayee, cid dhiirigelisa iyo ma jirto. Aawey wixii siyaasi iska daba wareegi jiray ee reer Koonfur Galbeed? Aawey oo kulligood han madaxweynenimo Koonfur Galbeeda una qalmay kuna uu jiray? Maya, hangool baa nin walba meel lagula qabtay. Nimankan Cayre Dhuusamareeb warbixinta ka soo saaray waxay yidhaahdeen nin alla ninkii reer Galmuduge han ku jiro ee si nabad ah doonaya inuu u tartamayo ha yimaado. Bal hadda hadalkaa u fiirso, intaasoo maanta magaalada Muqdisho laga helo wanaagsanaan lahayda. Odayaasha Hiraab oo Habargidir iyo Abgaal iyo maxaan idhahdaa Duduble iyo qolyaha kale oo dhan leh isku yimaadaan oo Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo balaayo idin loo yeero, reer Xamarka magaalada degan, Raxweynta la isku yimaado, waxgaradkooda iyo waayeelkoodu intay shiraan warqadaasoo kale soo saaraan: magaalada dagaal lama rabno, doorasho la isku raacsan yahay ha dhacdo. Ciidamadan habhable meelaha indhacdaynaya ee meelay ka amar qaataan iyo meel ay u socdaan aan la garanayna lagu la isugu goodinayo magaalada dagaal baa ka dhacayna hana laga saara. Haddii dadka Muqdisho ay oran lahaayeen, lagumaba dhaceen in waxa lagu sameynayo lagu sameeyo. Marka dadka reer Muqdisho waxaan kula talinayaa, kula dardaarmayaa intaa reer Dhuusamareeb garteen, inkastoo reer Dhuusamareebooda dhan aanay ahayn oo beesha Cayruun ay isxilqaantay, laakiin qabiil ha noqdo, qoys ha noqdo, urur siyaasadeed ha ka tirsanaadee, qofku markuu wax wanaagsan oo caqligal la yimaado waa looga daydaa intaa la imaado. Laakiin waxaad ii sheegtaa nin maxay Qoorqoor ku ammaaneen? Qoorqoor isagaa shirka soo abaabulo yiri war nimay oo alla ii kala kiciyo.
Qoorqoor iyo Ceyr horta waayada waa isku rakiban yihiin. Waa la kala saari la'yaa. Marka xitaa ganacsade hebelaa taleefon dansada ayaamahan intii xasaaradda ay ka taagnayd, ganacsade hebel taleefanadu dansada waa la sugayaa lalahaa mugti, laakiin Ceyrku ganacsatadooda iyo dhaqankooda iyo cid kastoo iyo siyaasiyiintooda, Mahad Salaadkii isaga wax rabay markuu waayey ayagiiba kusoo arooray. Waxayna u eg tahay in xasiloonida iyo mashaariicda iyo maxay ahayd horumarka Galmudug ka socda inay so far ku qanacsan yihiin oo ay rabaan inay sii joogteeyaan. Intaasan kaga gudbaynaaye meeshii Hirshabeelle ahayd ee Koonfur Galbeed intaana aadin, Hirshabeelle waxaa ka soo socda
Asluubtii weliba loo diray.
Horaad u tiri ayagoo ciidan military iyo loo diri maayo.
Gorgor u baahan.
Horta meeshii ahayd Hirshabeelle waxaa 8 ilaa 10-ka bisha la filayaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu booqdo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, dad baa naga cawdo yiri madaxweynuhu 15-ka bisha ugu ekaaya.
Horta Cabdinuur, arrintaa yaan raba anba waa laigu yiri adoo iga raaliya inaan wax ka iraahdo. Magacu wax muhiima ma aha, muhiimad mala, kii hore, kii dambe, kii dhexe, madaxweynaha 10-ka sano u harsantay, madaxweynaha dhaarta u harsantay, waxaasoo idil muhiim ah. Waxaa muhiim ah ninkan maanta meesha jooga ee madaxweynaha ah processkii lagu bedeli lahaa miyuu dhacay? Miyuu dhacay, Cabdinuuro?
Maya.
Ilaa inta process aanu ka helayn isagaa noo madaxweynaha, laakiin waxaanu u dagaalamayno, ku haysano oo aanu mar walba u hadlaynahay waa niyo processkii lagugu bedeli lahaa kaalay ummadda kala heshiiy.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu tagayaa waxaa laga daahfurayaa dhismaha Hirshabelle. Muddo badan baa waxaa lagu duraayay inay iska tahay meel dhiiqo, laami lahayn, madaxtooye lahayn, muxuu ahaa madaxtooyadeeda cambuula lagu dhex cuno, malabaaniga iska dhex yaallo, horumar badan aan lahayn. Marka waxaa la filayaa in la daahfuro, la dhammaystiray dhismaha madaxtooyada Villa Hirshabelle oo isugu jirta qeyb deegaana oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay degayaan iyo qeyb xafiisyo ah. Waxaa kaloo la daahfurayaa, xarigga laga jarayaa xarunta baarlamaanka. Baarlamaanku meel tacbaan uu isaga shiri jiro madaxtooyada dhexdeeda ah, madaxtooyada ku meel gaarka ah. Baarlamaanka asagana doona xarun.
Xarun gooniya loo sameynaya.
Waxaan rajeynayaa midkii aan Galmudug kusoo aragnoo kale. Inta aan arkayay xafiiska madaxweynaha baa Allaha ka dhigay xafiis dowladeed ama xarun dowladeed Baarlamaanka Galmudug meel lamida ma arag oo Heritage martigelisa.
Yaa dhisay talow?
Microphone fiiq faaqle iyo laleeyahay ma jirinba, si smooth, sameecado fiican, microphone fiican, AC fiican, 300 oo qofaa soo gashay, muxuu ahaa, kuraas fiican, setting fiican u lahaa. Marka taasoo kale aan rajeynayna ayaguna inay dah furaan. Waxaa kaloo dhismaha farta laga qaaday wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda amniga gudaha, ayagana xarigga laga jari doonaa. Waxaa gabagaba maraya terminaal loo dhisayo airportka Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Waxaa kaloo Maxamed Dheere loo bixiyey.
Airportka Maxamed Dheera loo bixiyey. Wanaga daayay.
Waxaa kaloo jiray stadium kubadda cagta lagu ciyaaro oo isagana la dhamaystiro wasaaradda sportska oo kaashanaysa hay-ada, iyadana in la dhamaystiray. Saddex wado oo laami ah ayaa magaalooyinka Beledweyne ee laga dhamaystiray. Waxaa kaloo laga dhamaystiray magaalada Jowhar. Marka waxaad moodaa 10-ka bisha wixii ka dambeeya Cali Guudlaawe inuu iska goyn doono balagtii ahayd waxba ma qabto, xafiis ma dhisan, maxay ahayd Hirshabeelle, yani duritaankii la duraya.
Arrin inaad maqashay mooyaane, 90-kii markii, maxaan idhaahdaa, dagaalku bilaabmayay, USC da garabka military markii loo sameeyey, boqol wax la ururinayo, Caydiid uu Hindiya intuu kasoo tegay safaaraddii uu Feerfeer iyo dhulkaa tegay iyo Farjanno iyo baa waxaa dhacday Abgaalkiiba waxaa laga waayay dagaalka soo gala. Marka Habargidir waa taqaanaa, waa farsamo keliya. Waxay yidhahdeen Abgaal wuxuu dagaalamaa un markuu xanuunsado. Fahmaysaa? Niman Nuux Maxamuud la yidhaahdo oo marka hore dadka deegaanka ka tirsanaan jira, markii dambena Maxamuud Saleebaan galay, yaa lagu khataaray. Qac dhug markii dhowr qof la dilo, Abgaalka xanuunsan bay USC aawe iyagoo qoryo la cararayay xuduudda ka tallaabeen. Soo maad garan? Marka waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe wixii eed ku dhacayay iyo wixii cay ku dhacayay iyo waxaasoo idil marka laga soo tago, hadda markuu arkay in bahasha la isugu yimid yuu is yiri intaan lagu dilin wax wanaagsan Ka tag.
ka tag.
Soomaad garan? Waxaan ula jeedaa, eeg, waxaad ogaataa baq dhib ma aha, laakiin si gobonimo leh u baq. Hadaad intaad baqdo dadka layso, waxaa ku wanaagsan intaad baqdo inaad dadka badbaadiso. Intaad baqdo intaad waxa meesha yaalla xaabsan lahayd, waxaa la qaatay intaad baqdo wixii aad haysay inaad wax ku dhisto. Soomaad garan? Marka oo dee projectyada aad sheegay sida meesha laga hirgelinayay iyo Hirshabeelladii intaa madaxa ku taagneed ee aanu lahayn, waxaaba ku filan asluubta. Haddii ay wax kala fulinayaan waa Ilaahay mahadi.
Waxaa intaa dheer,
Laakiin waxaan ka baqayaa intaan la furitaan kuba dhicin inay u tagaan.
Hirshabelle ku dhawaanshaheeda magaalada Muqdishona dhibaato weyn buu ku yahay muxuu ahaa arrimaha, waayo dowladda federaalka oo adigii lahaa asluubaa loo diraya hadday meesha ka hadlaan, weligeed saasaa loo handadayay oo loogu dul socday oo qofkii dowladda ka hor yimaadaba madaxa looga goyn karaa. Waana stateka ugu nugul markii loo fiiriyo iyo dhankaas. Laakiin xarig jarka mashaariicdan wuxuu u furi doonaa jid cusub iyo in degmooyinka kale la gaarsiiyo mashaariic horumarineed, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aada looga gaabiyey horumarinteeda iyo kobcinta iyo horumarinta arrimaheeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo la filayaa oon ka rajeynaynaa maamulka Hirshabelle inay mideynta arrimaha mideynta canshuuraha inay tallaabo u qaadaan. Stateyada kale waxaad moodaa xoogaa in maamuladoodu ay hal qasnad leeyihiin, laakiin isdiidooyinka Hirshabelle ka dhex jira, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo gadood badan ka qaba, weligoodna ka qabay, inuu culays ku yahay.
Taas arrin baaban kaaga hayaaba. Maalmo dhoweyd ma maqashay madaxweynuhu wuxuu la shiray Xawaadle, ugaaskii oo maqlaya oo weliba ugaaska markhaati geliyey buu wuxuu yidhi sanadkan madaxweynaha Xawaadlaa iskale Hirshabeelle. Nimankaasuu u ballan qaaday madaxweynuhu. Marka dhibaatada meesha ka soo socotaay waxay tahay iyadoo Galmudug wixii aad ogeyd aanu kasoo sheegnay, waxaad ogtoo dhibaataa culays iyo isqabqabsiya iyo isdiidooyinay ka jiraan, baa halkanna nimanka Harti Abgaal, Harti Abgaalna weeye ninka meesha jooga, waad garanaysaa, Cali Guudlaawe oo Warsangeliga ah. Agoonyarku awal bay maqnaayeen oo Shariifka raacsanaayeen. Haddii kana meesha lagu ciriiriyo la raaciyo, Xasan ma u bareeri karaa inuu Harti Abgaal oo dhan dhinac isku mariyo?
Cabdulaahi Maxamed Nuurkii lagu cabsiin jireen asagana wuxuu soo galay khaanada Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal waa kan imika Shariifka geela loo wado oo dhowrka mar ciidanka duldhigay Oo daandaansiga iyo buuqa iyo saniska taabashadu socotee, intuu boodo oo xaafadoodii ugu tago, ma oran karaa waxaad samaysaan ninka la yirahdo ree abtigay kursiga hala siiyo? Marka baashan nin saaxiibkay wuxuu oran jiray xiisay leedahay, xiise male, cabsi bay leedahay. Niyo waxay cabsi ku leedahay, nin baa hadda kahor dhakhtar u yimid moogta. Markaa ninka dhakhtarka markuu yimid buu yiri, "Dhakhtarow, meel walba dad sidaa farta u saaro way xanuunaysaa." Dhakhtarkii wuu yaabo, "Meel walba dad farta saarta maku xanuunaysaa?" Ninkuu dhakhtar ninkii raaji waxbaa la saaro, dhiig baa laga qaado, wax walbaa lagu sameeyey. Dhakhtarkii markii dambe wuxuu ogaaday ninka fartiisaa jaban. Far jaban meesha lagu taabtaba miyaanu ku xanuunayn? Dalku ma xuma, dadku ma xuma, dowladnimo way rabaan, laakiin talada guracan iyo siyaasadda foosha xun leh ee madaxweyne Xasan yaa waxaanuu dhibaataa dhigaysa. Ilaahay baan kuu dhaariyay in dowladnimo la rabaan kuu sheegaya. Saddex nin oo Habargidira oo nin Cayr yahay oo nin Saleebaan yahay oo nin Sacad yahay baa nin Abgaal waxay ka baryayaan nin aniga Dhuusamareebi gee. Markaasuu leeyahay, igaarkay baryaanku geeya, adiga ii soo noqo, adigaa waa lagu sii haya, maanaan lagaaga maarminaya, iga dhaqaaqi. Dadku dowladnimo way rabaan.
Amnigaan kaaga.
Haa, wallaahi dowladnimo way rabaan dadku, inay hoggaansamaan way rabaan, in dalku nabad helo way rabaan, in Soomaaliya hore u socoto oo dumarka masaakiinta ee eerbarada ajnabiga ku dhalaya ay noo baaqdaan waa la rabaa. Oo gabdhaha iyaga, maxaan dhahdaa, silsiladu lugta uga xiran tahay carabtu magafuu ilmaha ka dhalayo inay baaqdaan waa la rabaa. Laakiin tala xuma meesha taalo. Wallaahi haddaad si fiican ugu fiirsato, cuquba iyo calool xumaa ku qabanaysa. Marka saddex nin oo Habargidira, Salebaan iyo Sacad iyo Cayr, baa waxay ka baryaan nin Abgaal in eebba walaalow waxaad geysaa Dhuusamareeb lagu geyma, adiga waa laxaa ku dhiman ukaadi.
Inkastoo mushkiladaha ka hadalna, haddana xalka inaan ku darnaa fiican. Galmudug dowlad goboleedyada ay tusaale u tahay, oo markii la fiiriyo doorashadeedii koowaad ee Cabdikariin Xuseen Guuleed loogu doortay wareegga koowaad, Axmed Macalin Fiqi oo murashaxa dowladda kasoo horjeeday ahaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dowladdu wadatay barbardhac ay noqdeen, 29 iyo 29 cod ay noqdeen. Kadibna yani shukaansigii iyo kala riixriixashadii buu Cabdikariin madaxweyne ku noqday. Doorashooyinkii waddanka ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo oo kale waxay tusaale u ahayd kuraastii lagu qabtay intooda badnayd in tartan hufan oo yani lafajabisa in maxay ahayd lagu soo doortay, gaar ahaan kuraasta Sacad. Haddii marka talada loo celiyo dadkaas oo maca qoorqoorkooda la dhex dhigo, waxaa ka soo baxaya natiijo dadka deegaanka iyo dadka reer Galmudug iyo qabaa'iladooda dhan oo isku duuban u cuntamaa kasoo bixi doona. Intaas markaan uga gudubno meeshii Baydhabo ahayd, Shariif Xasana ku rafanaya. Xildhibaanadii JSP oo 51-ga ahaa ayaaba saf ugu jira, nus ka mid ah kaasaa kitaabada la marinayo iyo handadaada la handadayo, iyo markii uu fashilmay qorshihii isku dayga ahaa in gacantaag lagu codeeyo, markuu soo fashilmay, hadda waxaa laleeyahay meesha lagu codeynayaan kaamara ku xiranaynaa, warqadahan tilmaan gooni u samaysanaynaa, xisbigaa lagaa saaraa. Waxaana jirta in qodobka 80aad ee dastuurka federaalka ana uu sheegayaa sida xildhibaannimada heer federaal lagu waayo. Qodobka 40aad ee dastuurka Koonfur Galbeedna wuxuu dhigayaa sida xildhibaannimada lagu waayo. Labadana ka mid ma ah waxaan hadda la sheegaya laleeyahay haddii codkaaga aad bixin weydo xisbinimada waxaa lagaa saaraya, xisbigaa lagaa saaraya. Waa iska un handadaad, laakiin wax sharciyad ku dhisan maaha. Waxaa intaa dheer siyaasadda Digil Mirifle 2004-tii Kasarani Stadium oo Nairobi ah wuxuu tartan ku dhex maray Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan. Waxaa laga adkaaday Aadan Madoobe oo weliba diiday inuu aqbalay natiijada doorashada oo ceeb ka raacday. Muddo kadib waa tii foorida iyo qaylada looga qaatay oo Shariif Xasan haddana guddoomiyaha baarlamaanka uu kusoo noqday, Aadan Madoobe guddoonka haystay laga faramaroojiyey. Cabaar haddana markii lasii socday waa tii haddana Koonfur Galbeed la isugu tegay oo haddana guud ahaan siyaasiyiintii Digil Mirifle ay ku qanceen Shariif Xasan inuu madaxweyne noqdo. Waxay soo socotaba 2014-kii legdankii Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan.
Afartii.
Afartii. Legdankii Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan weli waa taagan yahay.
2026-ka, 22 sano kadib.
22 sano kadib wuu taagan yahay. Waxaana muuqata in haddii la isu daayo aadanku in maxay ahayd
In Aadan la dhigan doono.
In laga adkaan doono, waayo Shariif Xasan 11 xildhibaan buu haystaa, mise waa 14, 14 mise 11 iyuu haystaa. Waa iska qanacsan yahay, meeshaan iska fadhiyaa, si degan u hadlaya, si hoos u hadlaya, waa qanacsanahay, diyaaraan ahay, sanduuq hala soo dhigo, hala tartamo waa uu leeyahay. Aadan Madoobana waad arkaysay xogeyihiisa, ninkii saaxiibkeen ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud hore wuxuu ugu rafaaday siduu asaga madaxweyne ku noqon lahaa. Hadda wuxuu ku rafaadsan yahay siduu madaxweyne uga dhigi lahaa Aadan Madoobe. Xildhibaanadu ilaha ceebaynina iyo astura saan ha yeelina, midmadu ula kulmaya. Waxaa intaa dheer sagaal murashax dad sheeganaya inay murashaxiin yihiin oo madaxweyne u taagan yihiin ayaa caawa ku dhawaaqay maxay ahayd inay Aadan Madoobe u tanaasuleen. Haddana weli Shariif Xasana laga sii cabsanaya. Waxaa intaas dheer oo bahashii xiise ka leedahay, sababtii doorasho qof iyo codol loo galay maxay ku filan tahay haddiiba weli xildhibaankii soo baxay uusan xisbigii daacadu ahayn oo saaka xildhibaanadii JSP laga celcelinaya inay Shariif Xasan u codeeyaan? Maxay tahay nuxurka doorasho qof iyo cod u dhacaysaa meeshaan? Ani marka waxaa iiga soo baxday in credit lagu siiyo inay raggaas astaahilaan, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, labada guddoomiye hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle, in intay ka leexdeen madashii samata bixinta ay Xasan la galeen heshiisa xildhibaanada qof iyo cod ku soo saar, laakiin sanduuqa ha loo simanaado, inay ahayd yacni trap ama siriq loo dhigay madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku dhacay. Caawana welwelka ugu badan oo haysta waxay tahay sidii Aadan Madoobe oo 51 xildhibaan ka haysta 95 xildhibaan inaan lagu soo saari karin, oo weliba 19 kaloo xildhibaan oo xisbiye kale ah ay shuraako leeyihiin oo bahwadaag la noqdeen. Cabsida ugu weynna laga qabo kuwii JSP lagu soo doortay inay ka codayaan. Waxaa intaa dheer, Sheekh Aadan Madoobe tartankii hadda wuxuu waayey, maadaama Xuseen Sheekh Maxamuud uu maamulayay, wuxuu waayey kursigii beel hoosaadka Hadamo, gaar ahaan beesha Shirmooge oo asaga uu ka dhashay waa laga faramaroojiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay waxaa laba kursi oo ka mid a kuraasta beeshiisa Dabare waa laga faramaroojiyey. Kii ugu muhiimsanaa oo Cabdixakiin Macalin Fiqi, wasiirka hore gaashaandhigga, haddana wasiirka qorsheynta Lafta Gareen u ahaa, ayaa ku soo baxay kursigii jufo hoosaadka ee Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuuna haatan la loolamaya oo uu la tartamayaa murashax ay dowladda wadata oo nin Dr. Mahad la yidhaahda ah oo guddiga dhaqaalaha xubin ka ah. Marka Cabdisalaan Dhaay wuxuu waayey kursiga ugu muhiimsanaa oo nin kursiga xildhibaannimada kula tartamaya doorashada lasoo dhaafay, oo maxay ahayd weliba dowladda saaxiib la ah oo madaxweyne Farmaajo safaaradda DC ay kasoo wada shaqeeyeen, wasiirka gaashaandhigga usoo noqday, xoogaa un si un la isugu tuhmayey ayuu kasoo qaatay. Mukhtaar Maxamed Guuleed oo xildhibaanada taageersan ka mid ah, xildhibaan qofkuu u rabay xildhibaanka beeshiisa waa waayey. Saadaad Caliyow xildhibaanadii beesha Eelay waxbaa laga ritay. Maxamed Soomaali oo wasiirka boostada isgaarsiinta ah oo beesha Dir gaar ahaan Gaadsan ah, kursiga waa laga ritay. Waxaa intaas dheer Prime Minister Xamse.
Ilyas isaga wax ma laga dhacay?
Ilyas asagana waa laga ritay. Ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha daqiiqadihii u dambeeyaa loo badbaadiyey kursi muxuu ahaa beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cawliyahan ay ku leeyihiin, oo muxuu ahaa Geelle, xildhibaan Geelle ayaa lagula loolamay oo Ceel Berde maxay ahayd kursigiisu uu yaallo. Marka waxaa muuqata Aadan waa qaday oo ra-iisul wasaarihii waa sigtay oo wasiirka arrimaha dibadda Xasan Eelaay baa wax ka badbaaday meesha ka jira. Marka JSP dii teknikada iyo orodka iyo qoriga iyo xabadda iyo rafaadka ku gasha Baydhabo iyadii baa isi sii dabagedisay. Caawana waxay taagan tahay kitaaba hal ismariyo, kaamara meel ha lagu xiro, maxay ahayday ha la waardiyeeyo, xildhibaanada marba horin inta casho loo soo daayo markay dhargaan baabuur lagu daabulo. Waxayna ii sawiraysaa annaga hadda doorashada u dambeysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aniga xubinta ka ahaa, hoteelle xildhibaanada noogu xareysnaayeen. Haddana waa koob shaah waa ka cabi weyne. Kuwii hoteelada noo deganaa hoteelada gudahooda ah yaa lagu shukaansaday oo maxay ahayday looga dhex adeegta. Marka waa tactic aan shaqaynaynin. Sida keliya ee Aadan Madoobe looga soo saari karo Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo waa in maalinka doorashada Shariif Xasan gacmaha laga qabto, ama guddiga doorashada hadda muxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariim uu qabanayo inay u sadburiyaan.
Niyo horta waxaan rabaa inaan anigoo ka faa'iidaysan eeg dadku intaa waxaanu sheegnaa moogta ciladaadka iyo dadku waxay kharibeen iyo waxaa markii la yiri doorashada madaxweynaha iyo ta guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ha laga dhigo gacantaag, oo ay guud ahaana nimankan JSP qabeen, gaar ahaana Aadan Madoobe ku adkaysanayay, waxaa aad ugu adkaystay ninka la yidhahda Cabdikariim oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
guddiga
Cabdikariim waa ku ammaanaya arrintaa inuu maxaan idhaahdaa mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliyeedna aanu waddo khaldan u jeexin oo madaxweyne gacantaag lagu dooranayo waa Waxaan caqligu biniaadamka ay qaadan karin inuu arrintaa ku adkaystay. Aad baan ugu dhiirigelinayaa, waanan ku ammaanaya, ugana mahad celinaya, maadaama uu shaqo wanaagsan halkaa ka qabtay, go'aan saxana u qaatay. Waxaa kaloo la ii sheegay Madaxweyne Xasan inuu ku raacay oo yiri ninkaan hadduu intaa ku adkaysanaya loo daayo. Laakiin waxaan rabaa, hase yeeshee waxaan rabaa inaan digniin u raaciyo Cabdikariinow. Wanaagga aad samayso Soomaaliya way aragtaa. Waanaga haddaba aragnay markii gacantaagga aad diiday inaad wax wanaagsan samaysay. Bokiska meesha yare sanduuqa lagu codaynayo, luuqa yaree la galay, qofku uu warqadda kusoo calaameeyo, kaamarad baa lagu dhajin rabaa baa la yiri. Arrintaa ka hortag. Labo, waxaa la yiri xildhibaanada waa inay taleefanadooda gudaha la galaan oo ay ku soo sawiraan. Cabdikariin oo arrintaa ka hortag. Saddex, waxaa la yiri warqadda ballot paperka ee lagu codaynayo JSP baa waxaan oo dhan ka shaqaynaysa oo baqdina ku jirta, iyagoo 51% leh kuraasta. Waxay yidhahdeen calaamad gaaraanu idiin soo sheegi, noo calaameeya dadka xisbiga iyagoo dad kaleba uma baahna, iyagu xisbigooda hadduu u wada codayo way guuleysan lahaayeen. Laakiin dee kalsooni darre iyo waxaa jirta wuxuu markaad xaqdarre kusoo qaadato in xaqdarre lagaaga qaato way fududahay. Marka Cabdikariim waxaan uga digayaa inuu arrimaha ka hortago, inta yaree integrity ama credibility u hartay inuu intaa ku kharash gareeyo. Wixii dad la diiwaan gelinayay, diiwaangelintii huuhaadii iyo handadaada ahaydee Xamar ka socotay, dad ku dhaawacmay dadna ku dhintay, ee uu Cabdikariin qaybta ka ahaa, wixii dad masaakiina oo waddankaba aan deganaynay holiday u yimid lagu khasbay inay diiwaangelinta ka qayb galaan, wixii qof isagoo diiwaan gashan la yiri mar labaad baa lagu diiwaan gelinayay, markii la aamini waayey, markii la geeyey fariisa la helay isagoo 2 saacadood fayl ku jiray. Waxaasoo idil oo dhibaata oo dembi ah oo cuquba ah oo Cabdikariinow maamulku guddigu markuu galayay aad qayb ka ahayd, waxaad isaga mayri kartaa intaa inaad saxdo. Inkastoo wuxuu idil ay falaad yihiin oo sida aad sheegtay doorasho qof iyo cod ah qabashadeedu waxay ahayd in
xisbiga majority-ga oo madaxweyne
xisbiga majority-ga uu madaxweyne helo, soo maahan? Haddaanu helin, siyaasad wanaagga iyo bisaylka dadka dartii, xisbi walba inuu marka horeba soo sharaxdo dad loyal u ah oo caaqiliina oo la aamini karo, oo xitaa haddii sanduuq la dhigo aan ogahay in Cabdinuur uu ii codayn doono. Laakiin hiddi hoobey qabay ur u gubo, hadhowna waxaad tidhaahdaa kamarad baan meesha ku xiranaya iyo maxaan idhaahdaa ookiyaalahan kaamarad kugu xir. By the way, waan iloobay ookiyaalaha, ookiyaalayaal kaamarada lena way jiraan, iska ilaali. Waxaan kaloo marka dardaaranka raacinayaa dadka xisbiyada kale wakiilka u ah. Marka warqadda codaynta la tirinayo, dadka kale waa la tusaa. Warqad calaamad leh iyay idin agmarin, codkaasi wuu hallaabay. Warqaddu hadday calaamad leedahay oo wax aan qofka wixii lagu dooranayo, ama istilaab ha noqota ama sax ha noqota, ee aan ahayn meesha lagu qoro, codkaasi wuu hallaabaya. Marka waa sida aad sheegtay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle Barre, Shariif Xasan Barre Tuxow, Cismaan Daablo Kowdhe, ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gool ma aha, yooma yooma yidhaahdaan, god ah bay intay u qodan bay dalka ku siiyeen markii ay ka dhaadhiciyeen in waxaana la ii sheegay niyo inuu ka qoomamaynaya arrintaa.
Xasan Sheekh.
Haa, tollaa inaan yeelo ma ahayn, somaad garan. Laakiin yeelsiintaasi waxay ku tusaysaa wan nimankani siyaasiyan siday u bisil yihiin. Labo, hunguri wadkii ma arka ma maqashay. Xasan Sheekh Maxamuud nin caqli yar maaha, nin intaa garan waayena ma aha, laakiin hunguri wadkii ma arko. Markiiba isla waxaan hadday kaa kala dhamaadaan aad dadka qoorta wada qabatid, aad JSP ka wada dhigtid. JSP dee dadku waa Soomaali, rabaaye ma noqdaan.
Waxaa la yaab leh oo caawa Baydhabo ka jira, nidaam axzaabaa la aadaa la yiri, doorasho qof iyo codaa la aaday oo xisbigu sarreeya oo si hufan laisu dooranayo.
Cashooyinka magaalada Baydhabo ka socda horta dadkii beelbeel baa loo qaabilaya. Shariif Xasan baa qaabilay beesha Laysaan, wuxuu qaabilay beesha maxay ahayd Dir, wuxuu qaabilay beesha Ogaadeen. Horta beelihii baa loo laabtay iyadoo xisbi leeyahay ayaa horta beelihii loo laabtay. Waxaa intaa dheer, Shariif Xasan waxaa laga soo tebinayaa dadku markay u yimaadaan waxaa la geynayaa miiska cuntada, qado, casho, waxay rabaan ay cunayaan. Qofka markuu soo dhergaa loo keenayaa, sooriyadiisaa la siinaya. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe intuu ku siiyo laba jibaarkeedaan ku siinaya. Aadankii meel uu isaga xiran yahay oo waxaaba laga yaabaaba hadda siday wax ku socdaan in xitaa haddii la doorto 3 bilood 4 bilood gudahood in la impeach garayn karaba oo xilka laga qaadi karo, sababtoo ah baarlamaankii gacan kuma hayo. Shaarki waa loo tolay, tayga waa loo xiray, kabihii waa loo dhuujiyey. Yacni berri xitaa masiirka maxay ahaydey stateka maba sii hayn karo, anytime ay kusoo kala firayn karaan xitaa haddii loo dhaco.
Meel laakiin ogow.
Xildhibaanadii Xuseen Sheekh Maxamuud aa u qaabilaya oo le anaa kuu sooriyeyn, anaa maxay ahaydey kuu biili, anaa wax kuu tari. Marka shaki weyn sababta Xuseen isu dhaqaayo oo uu leeyahay yaan la ceebeyn, yaan la yeelin, wuxuu leeyahay qadar Allahu maa shaa facal, hadday xitaa wixii gadoomaan dadaal inaad reeban yaan la ogaanin. Marka meeshaas Aadan Madoobe runtii fatahaad weynaa kaga soo socota. Waxaa tala hadduu maqlaayo baarlamaankaaga isaga soo noq, yaan lagu sirin, sababta Lafta Gareen marba magaalada dhinac uga soo galayo oo qabta celiyayda maalin kasta buuq uga dhacayso. Wuxuu diidan yahay waa Aadan Madoobe. Shariif Xasan xitaa ma diidana. Shariif Xasan in berri la doorto Lafta Gareen ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay waxaa waaye ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee kursiga uu soo siiyey oo inta uu daba socday oo inta uu dhaqaayay oo inta uu lahaa hala daayo, subaxii dambe inuu meeshii kursigiisa intuu ku fariistay yidhaa ha laga kala eriyo meesha. Marka Koonfur Galbeed dimuqraadiyadna kama dhicin, dimuqraadiyadna kama soo socoto. Wixii la dhoodhoobayay iyo beentii aad sheegaysay safka loogu jirayna waa shaqayn la'dahay in dadkii laga gado.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed iminka usoo baxay ma la dhaariyey?
Waa la dhaariyey, haa.
Maxaa lagu dhaariyey? Ma dastuurka cusub baa lagu dhaariyey mise kii hore?
Wax dhexaa lagu dhaariyey.
Waa naga
Dastuurba ma jira, see loogu dhaarinaya? Koonfur Galbeed hal dastuur bay leedahay, kan la bedelay waa federaalka. Inkastoo awoodaha dowlad goboleedyada uu taabanayo, haddana waxaa cajiiba adduunka dastuurada markii la bedelo madaxda dibaa loo dhaariyaa. Kenya 2010-kii markii Kibaki dastuurkii la bedelay dibaa loo dhaariyay, xaflad weyna State Houseka loogu qabtay.
Erdogan.
Haddaad xasuusato Erdogan 2017-kii markii qodobo laga bedelay dastuurka dib baa loo dhaariyey. Dastuurkeena ilaa hadda madaxda kuma dhaaran oo wasiirada kuma dhaaran oo cid kasta oo xafiis dastuurka uu jidaynaya inay dhaarato, inay ku dhaaratay ahayd oo dib ugu dhaarato. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan bilowno petition ya ama ashtako dadka Soomaaliyeed aan uga codsanayno in la yidhaahdo.
Intaynaan ashtakada iyo petitionka bilaabin, waxaa aan u malaynayaa, Cabdinuur, inay nooga horeyso inaanu dalab marka hore samayno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo in alle intii xil loo dhaarto haysa. Waxaanu ka dalbanaynaa, maadaama markii ay xilka qabanayeen oo ay ku dhaaranayeen in ay ilaalin doonaan, dhowri doonaan, difaaci doonaan dastuurka dalka, kii ay markaa ku dhaaranayeenna uu ahaa kii 2012-kii la ansixiyey. Bilaahi calaykum, waa waajib aanu idinku leenahay, waa xaqaanu idinku leenahay iyo waajib idin saaran. Kaalay oo mar kale kan cusub ee aad sheegteen inaad samayseen ku dhaarta. Soomaalidu moogtahay kitaabka aad bay uga baqaan. Qaar ba waxay iska dhaadhicinayaan waxa haddaad wax kharibto waxba kugu dhici maayo, kan kumaad dhaaran, kii aad ku dhaaratay ugu tegay. Laakiin Ilaahay sawaaxiliga wuxuu ku mahmaan "Mungu siyo Ismaani", Ilaahay Cismaan maaha.
Kor baad kasoo xili baratay.
Intaa yar baan bartay. Mungu sio Osmani, Ilaahay Cismaan ma aha. Macnaheedu ma garanaysaa? Ilaahay bini aadan ma aha. Awoodda Ilaahay de waa rabbaani, way weyn tahay. Ama kii hore qalbiga ku hay ama ka dambe gacanta ku hay, wixii aad geysato iyo wixii aad galabsato ummadduna way ku aragtaayoy ku xusuusan, Ilaahayna wuu kaala xisaabtamay. Mar kalean ku celinayaa, madaxda Soomaaliyeed ee haysa xilalka loo dhaarto ee dhaartooda ay ka mid tahay inay difaacayaan, ilaalinayaan, dhowrayaan dastuurka dalka u yaala, intooda aaminsan dastuurkii in la bedelay amaba shaqadooda bedelkaasi saameynayo, Waxaanu ka dalbanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeed afkooda iyo magacoodaba ku hadlaynaa inay mar kale dhaartaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerku ku xigo. Waad mahadsantihiin. Hadday dhaarta kasoo jawaabi waayeen, Cabdinuuro, waxaanu bilaabaynaa petition. Soo ma ogid in petition baarlamaanka la geyn karo? Ma kunbaa horta?
Baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday.
Ma ha dhamaada? Maya, baarlamaanka waqtigii.
Wiil yaroo leh Soomaada arkin waryaara, haddii dastuurka la meel mariyo uu sax yahay, muxuu Aadan Madoobe u dhegsan layahay boor ay ku qoran tahay Hogaamiye oo uu madaxweyne u sheeganaya.
hogaamiye? Dadka Ilaahay baan kugu dhaariyay, 8 jiradoodii ay dastuur iyo hogaamiye iyo madaxweyne kala garanayaan baa la rabaa 40 jiradooda in la gaado. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ka war, lama gaadi karo dadkan. Eeg, sheekada inaan ka sheekeeyey in kale mooyaane, berigii ma xusuusataa 2012-kii baa London waxaa lagu qabtay Olympic?
Ha, Olombikadii.
Ha, London waxaa la dhahaa London 2012 baa la yidhahdaa. Marka orodyahano Soomaaliyeed oo Xamar laga qaaday baa ka qayb galay. Islaan habaryartay oo aan London wada deganayn baa waxaan waxay ahaayeen, waxaa la yidhi waa orodyahano Soomaaliyeed xaysu baayan orod bay ka qayb galayaan. Ma ordayaan? Ha, ana kaa badaynay jira. Waa maxay sabab baa la yidhi, mogtahay tanyatii yaan nafta la cararaynay bay tiri. Tanyatii aan nafta la cararayno, qofu nagama orod badna. Dadkan Soomaaliyeed ee 40-ka sano nafta la May Orod nafla cararka kii xabadda laga cararayay bay ka hadlaysaa.
Orodka tahriibkay moodaa iyo orodka in isku mid yihiin.
Dadkan intaa orodka ku jiray, ee qaxa ku jiray, ee BBC dhegeysa ku jiray, ee idaacad kale dhegta ku hay ku jiray, ee siyaasadii noloshooda kor iyo bari iyo hoos iyo bidix iyo midigba u saamaysay oo siyaasiyiinta wada noqday baa dadka qaar waxay rabaan inay sarcaadiyaan siyaasaddana. Midda jaamacadaha loo tagay, public policy iyo political science-ka lagu soo barto, waxaa ka muhiimsan oo ka effectivesan oo ka saameyn badan ta danta iyo duruufta ku barto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna dhammaantood waxaad siyaasadda ay ka barteen waa duruufta iyo danta iyo dhibaatada ay siyaasaddu noloshooda ku hayso.
Geedfadhi wuxuu u hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, munaasabadii ka dhacday magaalada Wajeer, taasoo madaxweynaha Kenya uu kaga garaabay tacadiyadii iyo dhibaatadii loo geystay Soomaalida, dadka isirkooda yahay Soomaalida ee xiliyo kala duwan dowladihii Kenya isxigxigay ay gumaadeen, xaqireen, liisas gooni ah geliyeen, la dhibaateeyey, xuquuqdooda dastuuriga iyo midada aasaasiga ahba loo diiday. Runtii hambalyay mudan yihiin. Waxaa kaloo hambalyo mudan madaxda muxuu ahaa saddexda county ee muxuu ahaa Soomaalidu degan tahay iyo kuwa xilalka sarsare ka haya dowladda Kenya oo laftoodu muujiyey sida Soomaalidu ay lafdhabar ugu tahay jiritaanka mujtamaca Kenya. Waxaa kaloo xusid mudan in Soomaalida Kenya oo xoogeysata oo bulaasha oo barwaaqowda oo doorkooda qaadata inay hiil iyo garab u yihiin Soomaalida kale.
Aad baad umahadsan. Waxaan ana raacinayaa madaxweyne Ruto waxyaalihii uu meesha markii uu tegay ballan qaaday ama uu sheegay ka mid ahayd inuu macalimiinta dugsiga qur-aanka caruurta bara uu ku dari doono payrollka macalimiinta oo mushaaraad la siin doono.
Ha, mushaaraadka
Ilaahay baan kugu dhaariyay, duni waxaynu joognaa ninaan muslin ahayni uu leeyahay caruuraha muslimiinta ah si qur-aanka loo baro macalimiintooda anaa mushaarkooda bixinaya. Madaxweyne muslin ah, Soomaali ah, ood ogtahay Soomaalidu siday u qur-aan iyo diin jeceshahayna, uu cagaf cagaf masaajid iyo dugsiyo qur-aan gelinaya oo ilmi yaraa saakay dugsiga markuu ka tegay reerkooda tegay aroortii hadduu yimaado aanu ugu imanayn oo macallinkii iyo jiingadii yareed iyo looxdii iyo buug wixii lagu dhiganayaba cagaf la tagtay. Marka ceebaha iyo nasiib darrooyinka Soomaali haysta ayay ka mid tahay in diin jeclida iyo muslim u garaabidda ay gaaladii nooga wanaagsanaatay.
Waxaan an intaa ku darayaa, 2 maalmood ka hor waxaa lasoo dhigay page-ka Villa Soomaaliya tacsi loo diraayo injineer Axmed Bare oo ah injineerkii dhisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Jaamacadda waxaa hadda guddoomiye ka ah madaxweyne Xasan Sheekh. Jaamacadda qayb ka mid a in la gada dhulkeeda way ogtahay, sooma?
Nin jaamacadda sidee wax ifahansiin bal. Madaxweyne waan fahmay, madaxweynuhu waa commander in chief oo ciidamada qalabka sida isagaa xukuma. Jaamacad sideeba madaxweynuhu guddoomiye uga noqdaa?
Guddoomiyuhu ka noqdaa.
Waa sheekadii kacaanka dee.
Chancellorka jaamacadda. Dalal badana sistamyada isticmaala.
Sheekadii
Laakiin waa dalalka u dhow Xukunka dhexe.
Xoog
Ama Bakistan aan ogaa, madaxweynaha wuxuu chancellor ka yahay jaamacadaha public oo dhanba waxay hoos tagaan madaxweynaha guddoomiye ka ah, guddoomiyayaana dhehine ka ah chancellor ka ah. Marka jaamacaddii ninka uu u tacsiyeynaya halyeyga ah ee jaamacadda xilligaa dhisay ee biladaha ku qaatay, horta isaga oo 50 sano ku dhawaada waxbarasho kasoo shaqeynaya, qayb ka mid ah ayuu beec geeyey oo dhulkeedii gatay. Waana public record, ma aha waxaan hadda iska mala awaalayno. Marka waa aayaddii Qur-aanka ahayd, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka wax waxaan lagu
Ma wasaaradda waxbarashada iibisay mise madaxtooyada iibisay?
Madaxtooyada iibisay.
Wasaaradda waxbarashada.
Dhulkan cagafta la geliyo qayb ka yahay. Marka waa nabar kale oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh aan ka astaahilin oo aan laga filaynin, maadaama baha waxbarasho ka yimid. Adaaba sheegayo hadda kambeynkii waagii ugu dambeeyay aad nagu soo qaadeen, waa kii lahaa yani duruuftaasaan iskuulaad ku furay. Marka haddii aadna taageeraysa, mar kalean ku celinayaa, fadlan soo degsa applicationka Juba Express. Juba Express waxay taabagelinaysaa oy suuro gelinaysaa in Geed Fadhi si habsami leh uu kugu soo gaaro. Inaad taageerto oo dadkaaga uga faa'iidaysato oo lacagaha usii marsiisana waxay caawinaysaa barnaamijka Geed Fadhi.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Shariif Cabdinuur Maxamed Axmed.
Inta aanu mar kale geedka isku arkayno, Allahu macaakum.
Fadlan soo degsa applicationka Juba Express. Juba Express waxay taabagelinaysaa oy suuro gelinaysaa in Geed Fadhi si habsami leh uu kugu soo gaaro. Inaad taageerto oo dadkaaga uga faa'iidaysato oo lacagaha usii marsiisana waxay caawinaysaa barnaamijka Geed Fadhi.